Dowladdii Umawiyiinta ama xukunkii Umawiyiinta wuxuu ahaa khaliifadii ugu horreysay ee Islaam ah ee u shaqeysay nidaam boqortooyo ah. Dowladdii Umawiyiintu waxaa aasaasay ninkii la oran jiray Marwaan bin Abi Sufyaan sanadka markuu ahaa 661kii ee miilaadiga, markii la dilay Cali ibn Abi Taalib oo ahaa khaliifkii afaraad. Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa wuxuu noqday khaliifkii ugu horreeyay ee reer Bani Umayya. Dowladdii Umawiyiintu xarunteedu waxay ahayd magaalada loo yaqaano Dimishiq. Awooddii dowladdii Umawiyiinta. Umawiyiintu waxay xukumeen muddo ku dhow 90 sano. Waxay ballaariyeen awood Islaami ah oo gaaraysay ilaa galbeedka Isbayn, bariga Hindiya, koonfurta Suudaan iyo waqooyiga Faransiiska koonfureed. Ninkii la dhihi jiray Cabdilmalik ibn Marwaan ayaa bedelay lacagtii Roomaanka iyo Faransiiska oo sameeyey lacag Islaami ah oo ay ku qoran tahay farta Carbeed. Dowladdii Umawiyiintu waxay ahayd tii ugu horreysay ee Islaamka si weyn u ballaarisay, inkastoo ay lahayd guulo siyaasadeed iyo dhisme weyn oo dowladnimo ah, haddaba waxay daciiftay kadib markii ay ka dhex bilaabatay cadaalad darro iyo kacdoon gudaha ah. Fiiro gaar ah: waxaa jireen 14 qofood oo la taliyayaal u ah dowladdii Umawiyiinta, waxayna isugu jireen culimo, siyaasiyiin, saraakiil ciidamo iyo dad kale oo waayo aragnimo u leh maamulka dowladnimada. Qaar ka mid ah la taliyayaashaasi ee caanka ah ayaa waxay kaalin muhiim ah ka ciyaareen go'aan qaadashada iyo siyaasadda khaliifadda Umawiyiinta, waxaana ka mid ah Xajaaj bin Yuusuf Asaqfi, Ziyaad ibnu Abiihi, Camar bin Caas, Marwaan bin Xakam, Cubaydillaahi ibnu Ziyaad, Rawx bin Zinbaac Aljudaami, Cabdillaahi ibnu Caamir, Mugiirah ibnu Shucba, Yaziid ibnu Muhallib, Qays ibnu Sacad, Khaalid bin Yaziid, Saciid bin Caas, Cabdilmalik bin Marwaan, Daxaak bin Qays Alfihriy. Haddaba 14kaas qofood aan kor kusoo xusnay mid kasta wuxuu lahaa saameyn u gaar ah ama shaqo u gaar ah. Waxaan ugu horeeyey ninkii lagu magacaabi jiray Xajaaj bin Yuusuf Asaqfi, wuxuuna ahaa sarkaal ciidan iyo guddoomiye caan ah oo aad u saameeyey. Waxaa ku xigay ninkii lagu magacaabi jiray Ziyaad bin Abiihi, wuxuuna ahaa maamule iyo la taliye awood badan oo Mucaawiya u magacaabay Ciraaq. Waxaa kusii xigay ninkii lagu magacaabi jiray Camar ibn Caas oo ahaa siyaasi iyo sarkaal caan ah oo gacan ka geystay ballaarinta muslimiinta ee Masar. Waxaa kusii xigay ninkii lagu magacaabi jiray Camar ibn Caas oo ahaa siyaasi iyo sarkaal caan ah oo gacan ka geystay ballaarinta muslimiinta ee Masar. Waxaa ku xigay ninkii lagu magacaabi jiray Marwaan ibn Xakam, wuxuuna ahaa la taliye siyaasadeed ka hor inta uusan noqon Khaliif. Isla markaa waxaa sii xigay ninkii lagu magacaabi jiray Cubaydillaahi ibnu Ziyaad, wiilkii Ziyaad ibnu Abiihi, wuxuuna ahaa sarkaal iyo maamule. Waxaa xigay ninkii lagu magacaabi jiray Rawx ibnu Zimbaac Aljudaami, wuxuuna ahaa taliye muhiim ah oo la shaqayn jiray khulafadii Umawiyiinta. Waxaa sii xigay ninkii aadkii aadka muhiimka u ahaa ee lagu magacaabi jiray Cabdullaahi ibnu Caamir, wuxuuna ahaa maamule iyo la taliye xilligii Cusmaan iyo Mucaawiya. Waxaana xigay ninkii lagu magacaabi jiray Mugiira ibnu Shucbah, waxaynu shaqadiisa ahayd la taliye siyaasadeed iyo guddoomiye sharciga ah. Kadib waxaa xigay ninkii lagu magacaabi jiray Qays ibnu Sacad, wuxuuna ahaa la taliye kadib markii uu taageeray Cali. Waxaa xigay Khaalid ibnu Yaziid, wiilkii Khaliif Yaziid, wuxuuna lahaa saameyn iyo talabixin cilmiyeed. Waxaa xigay ninkii lagu magacaabi jiray Saciid ibnu Alcaas, wuxuuna ahaa hogaamiye iyo la taliye siyaasadeed. Kadib waxaa xigay ninkii lagu magacaabi jiray Cabdimalik ibn Marwaan. Inta uusan noqon Khaliif wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan oo talooyinka lagu tixgeliyo. 14kaas qofood aan hore usoo sheegnay ee ahaayeen dowladdii Umawiyiinta la taliyayaashooda, waxaa u dambeeya ninkan lagu magacaabo Daxaak ibnu Qays Alfihriy, wuxuuna ahaa sarkaal ciidan oo aad iyo aad muhiim u ahaa dowladdii Umawiyiinta. Waxaa kusoo gabagabeyn doonaa dhibaatooyinka iyo sababaha keentay dhicitaankii dowladda Umawiyiinta. 1. Qabyaalad. Bani Umaya waxay bilaabeen inay mudnaan siiyaan Carabta, ajaanibta kalena ay liidaan. 2. Cadaalad darro. Bulshooyin fara badan oo ka cabanaya cadaalad darro, waxaana ka mid ahaa Shiicada iyo reer Bani Haashim. Kacdoonnadii Khuraasaan. Waxaa kacay mucaarado xooggan oo uu horkacayay ninkii lagu magacaabi jiray Abuu Muslim al Khurasaani, taasoo sababtay dhicitaanka khaliifadii Umawiyiinta. Sanadii 750kii miilaadiga waxaa la weeraray dowladdii Cabaasiyiinta, waxaana la dilay khaliifkii ugu dambeeyey ee Umawiyiinta, Marwaan.